Dalka markay qabsaan, hadeer waan ka qaxayaa lahay ka alle ibixiyo.
Waayo, ugu dambayn, ugu dambayn, ugu dambayn. Markaa mu qof Ciro u saarayay sawirkiisa ku cayaadiga?
Taageerayaashooda weeyaana, dhegeyso. Profile picturekoodan saa u eegaa, Ciraa u saaran, kan kale eeg, Farmaajaa saaran, kan kale eeg, gala dagaalkaa saaran, kan kale eeg. Aduu cod masiin lad wadani carraa dheh. Muuse isku dhacan. War Muuse annagama waa isku dhacan, waan is haynaa, albaabkiisaa kama galo, wallaahi bilahi tala. Intuu ugu tun weyn yahay Boqor Buur Madow, Jaamac Shabeel, Boqor Raabi, Teere iyo Bakayle, Jermani iyo Baabulla, Cismaan Cumar Dool iyo wixii la mida ee Xirsigu gaaban yahay ay halkaas soo fadhiistaan. Marka halka markii raggaasi shookaanta qabtaan, shirka fadhiistaan, ma meel la joogi karaa?
Inta badan waxaa la arkaa adigoo xisbiga mucaaradka ee Wadani
Aniga wadaniga.
Ee Sakariya Nuur Saajin, inta badan waxaa la arkaa adigoo xisbiga mucaaradka ee Wadani May, xisbiga Wadani adoo aad u dhaliilaya baa la arkaa.
Aniga wadaniga ka hadlaysid.
Maxaa xisbiga Wadani dhaliishiisa ku daba dhigay ee aad mar walba aad u dhaliilaysaa?
Waa nin horta wuxuu kuu sheegaa, nin durbaan qaaday ilaaq dalbay. Waa xisbi siyaasi mucaarad, dadku way kala afkaar duwanaadaan. Anu midna kuma tirsanin saddexda xisbiba. Saddexdaba anu waxaan jeclaa inay saddexduba israacaan oo ururadu soo baxaan, laakiin may noqon, waana noqon kartaa. Saanu jeclayn saasay ahayd. Haddana
Maxaad waaye Wadani u dhaliishaa? Maxaad Wadani u dhaliishaa?
Walaal, waxa weeye dadku way kala afkaar duwanaadaan. Anigu Waddani kolley adigoon ku ogahayo abiskuul meel muuda joogo, warna iskuma seegane inaad xagga Inaad xaggaa u jejeedho waan ku ogahay.
Maxaad ugala jeedaa?
Anigu waxaan kuu sheegayaa oo Axmed Daahir oon kuu ballan qaadayaa, waanu shacabka iyo ummadda Somaliland u ballan qaadaya, aniga iyo kuwa qaranka difaaca, hadduu Wadani saacadda kursiga ugu sarreeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yimaado, waanu ka haajiraynaa, waana Waanu ka haajiraynaa dhammaan inta dalka jecel iyo inta qaranka difaacdaba.
Oo dalkaad ka tegaysaa?
Waxaan uga tegaynaa inta qaranka dubinaysa, inta la dagaalamaysa iyo inta nala dagaalantaa, waana sababaynayaa.
Waay, maxay tahay sababtaa dalka uga tegaysaa markuu Wadani qabsado?
Hadduu Wadani qabsado dalka, xarunta looga taliya halkan imika sii jeedkeena ah, waxaa shirka hore u fadhiisan doonaa, waan idiin sii sheegayaana, waanaad arki doontaa haddii la noolaado, waan kuu tirinayaa. Intuu ugu tun weyn yahay Boqor Buur Madow, Jaamac Shabeel, Boqor Raabi, Teere iyo Bakayle, Jermani iyo Baabulla, Cismaan Cumar Dool iyo wixii la mida ee Xirsigu gaaban yahay ay halkaas soo fadhiistaan. Marka halka markii raggaasi shookaanta qabtaan, shirka fadhiistaan, ma meel la joogi karaa? Soma in layskaga haajiro laga taga maaha.
Haye, maxaa markaa, maxaa Wadani iyo dadka shakhsiyaadka maxaa iska galay? Mee Wadani iyo shakhsiyaadka maxaa iska galay?
Inta aan tiriyeen aan magacaabay baa garoonkooda eeg iyo doorka Somaliland difaaceeda iyo duminteeda ay kaga jiraan. Bal adigu homework u qaado.
Laakiin shakhsiyaadkaasu Wadani ma matalaan.
War cashar guri- war cashar guri u War cashar guri u qaado, bal qiimee.
Wadanina waa xisbi qarane, maxaa diidantay?
Tusaale kalaan idiin sheegayaa, aniga iyo dhalinyarta dhammaan ama dadka ku suntan difaaca iyo jiritaanka Somaliland, dadka committeeska usoo gala ee aflagaadeeya, daraasid baan ku sameeyey. 90% waxaa sawirada, 70% sawirada u saaran waa Ciro. Waan eegaa, warkan muxuu leeyahay? Inay ka Yidhahdaan bal kaya dee waxaan ka hadlayaaba difaaciisii, jiritaankiisii baa maan u taaganahaye.
Markaa miyaad ka xuntahay?
Ma xaq baan ugu leeyahay inuu difaac i caayo, aflagaadeeyo? Dhegeyso.
Markaa mu qof Ciro u saarayay sawirkiisa ku cayaadiga?
Taageerayaashooda weeyaana, dhegeyso. Profile picturekoodan saa u eegaa, Ciraa u saaran, kan kale eeg, Farmaajaa saaran, kan kale eeg, gala dagaalkaa saaran, kan kale eeg. May fahantay dee? Marka dadka saas ah talada dalka markay qabsaan, hadeer waan ka qaxayaa lahay ka alle ibixiyo.
Waayo, ugu dambayn, ugu dambayn, ugu dambayn, ugu dambayn, ugu dambayn. Maxaa maydaad waxaad samaysaa? Eeg imka, ugu dambayn, waxa maxaa iska galay horta dadka aad sheegtay iyo Ciro? Maxaa iska galay laba? Cirona waa guddoomiye xisbi, waa murashax xisbi, maxaa diiday?
Iyo xisaabta horta maya, bal hadduuba qabsado waan leeyahay, waa haddii adaan kuu sheegaya dee. Anigu maba aaminsan inuu qabsanayo. Dee codkii yuu ka doonayaa shacabkii iyo bulshada Somaliland ka doonayaa. Hebel waa kumaya, waa adigoo kale. Adigu cod ma siin lahayd Wadani? Carrahaa dheh, ma siin lahayd? Aad muu codayn lahayd?
Way ka soco.
Ka socday waa saasoo kale. Aad cid cod siinaysaa ma jirto, laakiin haddii bal yimaado waanu ka haajirinaynaa. Steerinka iyo shirkana waxaa u fadhiisanaya ragga aan soo sheegay ee Boqor Buurmada ugu tun weyn yahay, ee Jermani ugu da'yar yahay, ee Xirsigaaba ugu gaaban yahay.
Maxaa diidantay boqorka? Maxaad ku diiday?
Dee soodiga og, soodiga og maaha doorkuu kaga jiro, doorkiisii dhaqanka, masiirkiisii iyo matalaadiisii, boqornimadiisii ku baahsan ilaa Geeska Afrika loo ogolaa, shacabkii u ogolaa. Sowkan maanta danahoodii, arrimahoodii iyo jiritaankoodii iyo difaacoodiiba ka doortay waxaan la garanayn oo isaga u muuqataa. Muuse isku dhacan. War Muuse annagama waa isku dhacan, waanu is haynaa, albaabkiisaa kama galo, wallaahi bilahi tala. Xisaabta igaga maqan Iyo doodaan ka qabo ee aan iminkaan dib u dhiganay, waqtigeedii aana joogin, ee ilaa iminka aan ka tabanayaa, ciiddaa ka badan wax naga.
Laakiin aduu wax ka sheegaya lama arkabe.
Maxaan uga sheegaya? Xaalad wax lagaga sheega may jirtaa? Waa nin dagaalamay, ninka dagaalamay dhabarkaa midi laga toogtaa. War adeer, ninku markuu degan yahay, war culayskii dalkoo dhan baa saaran. Shimbiro waaqlays hadduu nin kale ahaan lahaa, waa la maryuu dhigan lahaa, isagoo maraya gobolka la arki lahaa haddaanu Muuse ahayn. Marka buuqii qaylada warka ahli laga daayo, nin Muuse u muuqdo oo aan qaranka u muuqan, war labadiisii kuna.